Gaadiidka iyo socodka dadka ayaa si caadiya u socda, wax xiisad ah oo dhaqdhaqaaq ciidan ah ma jiraan. Dad ayaa muddooyinkii u dambeeyey ama xalay ilaa iyo shalay baraha bulshada ku faafinayay in dagaal uu ka dhacay magaalada oo cabsi ay jirto. Dad badan ayaa la barakiciyey iyadoo la isticmaalayo baraha bulshada. Gudoomiyaha gobolka Nugaal oo warbaahinta la hadla xalay waxa uu sheegay in aysan jirin oo aysan ogeyn wax dagaal ah oo dhankooda dowladda ah, dadkuna ay isdejiyaan. Waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono dadka falalka noocaasi ku kacaya ee doonaya in ay dadka barakiciyaan. Halkan waa jidka 30-ka ee magaalada Garowe, caasimada Puntland. Sidaa ujeedaanba, gaadiidka iyo isu socodka ayaa si caadi u socda. Dhanka kalena, fadhigii 15aad ee kalfadhigii 52aad ee golaha wakiilada Puntland oo maanta fadhigooda yeeshay ayaa xildhibaanada golaha wakiilada waxa ay qodob qodob uga doodeen wax ka beddelka xeerka aasaasiga ah ee bangiga dowladda. Mana jirin qodob kale oo looga hadlay sida dastuurka iyo qodobadii la xiriiray, taas oo ahayd hadalhaynta ugu badan ee bulshada dhexdeeda iyo sidoo kale siyaasiyiinta qaar oo ah in baarlamaanka macquul tahay in qodobkaasi dastuurka la xiriira oo ay mucaaradku ay diidmo ka keeneen iyo sidoo kale ururada siyaasadda qaarba in maanta baarlamaanka ay u fadhiyaan, balse ma aysan jirin wax dastuur ah oo ay xildhibaanadu ka doodayeen, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Haddaba Sheekh Cabdinuur waxa uu ka mid yahay culimada magaalada Garowe, waana ganacsade ku sugan magaalada Garowe. Waxa uu ka warbixinayaa xaaladda magaalada, isaga oo sidoo kale uga digay dadka bulshada barakicinaya.
Arrintaasi waxay keentay in magaaladii khalkhal galo, in waxa weye dadkii ay waxa seexan kari waayaan, in dadkii haye maalinna qolaaba qofba maalin gurigiisa ka cararo. Arrintaasi waa dhibaato weyn weeye. Ilahay qur-aankiisa waa ku caayay dadka. Waxa Ilahay wuxuu ku sheegay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu an tusiibu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Haddii qof faasiq oo aan aqoon lahayn oo faasiq ah, oo faasiq waxa la qof waxa weeye daacada Ilaahay ka fogaaday baa la yihahdaa, war beena idiin sheego iska hubiyaa la yidhi. Sidoo kale Ilahay qur-aankiisa wuu ku sheegay dadka waxaa ka mid a magaalada degan dad dadka argagixiya oo munaafiqiina la yidhaahdo. Ilahay ku sheego munaafiqiin: "Lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun walmurjifuuna fi lmadiina lanuqriyannaka" baa Ilahay yidhi. Kuwa dadka argagixinahaya oo munaafiqiinta oo magaalada degan, maxaa yeelay dadkii bay argagixinayaan, waa dhibaataynayaan, waxaan jirin bay sheegayaan. Waxa weye ummaddii baa kacaysa, dartoodaa lasku laynahaya, dartood baa lagu fidnada u bilaabanaysa. Fidnadaa markaa waxay samaynaysaa adduunkii o dhan bay, aafaaqdii o dhan bay gaaraysaa, ummaddii baa ku baaba'aysa. Laakiin waxaaba ka sii daranba 24 sano maamul iyo dowlad la ahaa oo maanta waxa weeye dadkoodii la barakicinayo, aana dowladnimadiina aysan wax shaqaynaysa ahayn, waxa weeye dadkiina aan waxaa ka qaban karin baa taasaa dhibaato kala. Dadkan waxa weeye nabad baa lagu wada joogay, nabad baa lagu wada noolaa. Dadkan waxaan leenahay waxa mas-uuliyaddan waxa xilka gobolka saaran yahay waa guddoomiyaha gobolka iyo ninka booliska haysta baa mas-uuliyaddooda iyo ninka amniga haystaa mas-uuliyad ka saaran tahay. Ayagaa dadkaa loo dhaariyay, ayagaa la amnigooda ka shaqeeya caasimadda degan, ayagaa laga rabaa inay dadka nabadda ugu keenaan. Wixii kaloo dadka isku hayaan, dadka is hayaana waxa annagu dhexdiisa geli mayna, lakin dadkaasa ka rabnaa.
Sidaa ujeedaanba, ganacsiga suuqa Inji ayaa si caadiya u furan oo dadku ay adeeganayaan goobihii qudaarta laga adeeganayay. Gaadiidka bajaajta ayaa sidoo kale halkan ka baxa oo ah wadada ay aadka u isticmaalaan. Sidoo kale qudaarta laga keeno koonfurta Soomaaliya ayaa ka degaysa gudaha suuqa, oo waa ujeedaan suuqa inuu jaam yahay ama uu mashquul yahay, gaadiidkuna meelay kala maraan ay laayihiin. Dad badan oo maanta baraha bulshada isku dhaafsinaya aragtiyo kala duwan ee ah in magaalada laga cabsi qabo dagaal inuu ka dhaco ayaa wararkaasi yihiin kuwo been abuur ah oo dadka lagu jahwareerinayo oo aysan waxba ka jirin, sal iyo raadna lahayn. Guud ahaanna magaaladu amnigeedu waa caadi, ganacsigana si caadi ayuu socda. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.